Waxaan kaloo raacinahayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynayaa mudanaha doonayo 2027-da kursiga gafana, mudane Kululu, oona ahayn markii labaad, markii koowaad aan ahayn oo markii labaad ay tahay inuu Labasiigaale imaado. Waxaa jirtaa oo kale mar labaad baan mar baan ku kulannay Labasiigaale primary, isagoo kursiga doonaya 2000 iyo maxaan u malaynaya 2022 hadda markuu raadinayo. Maxay ahayd meeshii koowaad uu ka bilaabay Labasiigaale inuu imaado, isagoo rajeynaya inuu ka heli wuxuu doonayo. Markiina wuxuu doonaya waa annaga waan u dhammaynay, tii allun bay ahayd. Haddana waxaan ku leenahay mudane, maadaama mar labaad hadda aan naga bilowdo, ninka kursiga ku jirana ma jirto mar Labasiigaale intuu imaado nala fariistay oo una dhahay waxaan iga doonaya waxaas. Hadday ahayd rajadaada iyo kulankaada inaad Labasiigaale wax ka doonaysay, wax walbuu kaaga dhamaysan insha Allah. Ilaahay karaan waa biidni.
Marka waxaan idiin sheegaynaa, annaga hadal badan iyo siyaasa ma wadna, laakiin maanta waxaa nala socdaa Ambassador Shiidiye. Nin Carab oo mahmahay wuxuu dhahay, "Maxamedow, howsha ay u tashkiilise xeradan dhexda uga jira." Marka maanta xerada Labasiiga dhexdan uga jirnaa. Horaanna haddaad Shiidiye qaadeen, idinkaa bilowdeen. Intaas inaad sii wadiin oo aad dhamaystirtiin ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiidiya maanta nooguma horeyso, mana caynayno mana ammaanayno, aqoon horaan u lahayn, geesinimaa lagu tilmaamaya. Hadda deeqiya waxaa ma sii sheegi kariye. Aroos baana lasugu imaada maanta, ceeb agtanada kama joogo, siyaasadna maanta kama hadlayno saan fili, laakiin hor baan ku naqaane. Haddana abshir baan ku leenahay, hadduu Ilaahay ku soo qaada annaka waan ku qaadna. Maalinkana waan ku iri, waxaan ku iri maalinka hadduu Jibraa'iil lugaha kuu gelin annaka waan ku qaadnay. Jinni iyo Jibraa'iilba way joogaan. War kale maalin kale inoo ahaan insha Allahu.